Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo afka furtay weerar kulana ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sheegay madaxweynuhu ku sifoobay qabyaalad iyo eedamo kulul oo yaable u jeedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo ka soo kordhay Masar oo mar kale aamini doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tallaabo cajiiba oo madaxweynuhu uu u qaaday raaligelinta dowladaha Masar iyo Eritrea dhinacooda. Haddaba maxaa ka jira in Masar ay heshay xog sheegayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isu daboolay buuggii wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya? Macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga henaa tallaabo ay qaaday dowladda Masar oo ay ku aamini doonto madaxweynaha Soomaaliya xilli ay kal hore ay ka carootay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Islamada waxaad daawo doontaan macluumaad culus oo ka soo kordhay dagaalkii Liyu Booliis iyo qaar ka mid a beelaha Somaliland dhex marayey, iyo madaxweynaha Somaliland Ciro oo qaaday tallaabo deg deg ah oo ugu yeeray Muuse Biixi iyo madaxdii hore ee Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay, maxaase laga yeelayaa xaaladda cusub xilli odayaal dhaqameedkii la sheegay inay afduubteen Liyu Booliis iyaguna laftirkoodu ay soo hadleen? Macluumaad ayaan idinkaga heenaa xaaladda ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex xaruursaneyd Liyu Booliis iyo sidoo kale qaar ka mid a beelaha Somaliland. Wararkaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeenna ayaanu gudageli doonaa. Wararkeenna waxaanu caawa ku bilaabi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weerarkii ugu kululaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo afka furtay xilli uu kashafay arrimo badan oo kal hore uu qarin jiray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlay masjidka madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa si xoogan u dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay in uu yahay nin qabyaaladeed oo qarnimadii ee dalka ka doortay qabyaalad iyo dana shakhsi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa murtasi qoomi ah oo caluushiis u shaqaysta beelaysan oo ay qabyaaladdu ka qaalib noqotay, qarankii oo matalayana ka hormariyey danaha shakhsiyadeed, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadlayey. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in ummadda Soomaaliyeed laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu carabka ku dhuftay in uu madaxweynuhu hadda ka shaqaynayo dagaalo beelaysan oo Soomaaliya dib loogu celsho mar kale. Xasan Sheekh waa mujrim xarbi ah oo ay mudan tahay in ummadda Soomaaliyeed laga qabto fasaadka uu wado maanta. Xasan Sheekh waxa uu ka shaqaynayaa in laba qof oo wada dhalatay qori uu isugu dhiibo, meel aysan xabadi ka dhacaynin maanta ma jirto dalka oo dhan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu boobayaa, buu yidhi, hantidii ummadda, isaga oo xitaa qabuurihii soo faagay ayuu masjidka ka dhex leeyahay. Musuqa ayaynu la dagaalamayna, xitee ma xishoonayo mana is arko waxa uu ku dhaqmayo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sifeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala saari waayey xitar danaha qaranka iyo tan qoyska, oo caruurta iyo weliba xaasaskiisa dowladnimada uu soo dhexgeliyey, isaga oo Axmed Madoobe uu sheegay in uusan isaga weligiis jirin qof ka tirsan xaafaddiisa oo uu soo dhexgeliyo arrimaha maamulka. War aniga xiteer haddii aan wax idiin qaban waayo, waxaan idinka ceshtay qoyskeyga, reerkayaga. Xasan Sheekh caruurtiisa iyo xaasaskiisa ayaa meel walba boobka ka wada. Weli ma aragteen wiil oo uu dhalay Axmed Madoobe iyo weliba mid la dhashay iyo xaas uu qabo oo dowladda Jubbaland dhex taagan? Qofka mas-uulka ah xiter haddii uu xaaskiisa iyo caruurtiisa xasilin karin, muxuu ummadda kale u qaban karaa, ayuu Axmed Madoobe hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Weerarkii ugu kululaa oo dhinaca afka ah oo Axmed Madoobe uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Axmed Madoobe ayaa waxaa laga dhadhansan karay caro aad u xoogan, isaga oo wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay ka sheegay masjidka magaalada Kismaayo. Waxay noqonaysaa fariin kale oo madaxweyne Xasan Sheekh looga soo diray masjidka dhexdiisa, iyadoo madaxweynuhuna lagu yaqaanay in isaga maalmaha Jimcada uu masaajidka ka soo dhex hadlo, islamarkaasina halkaasi shakhsiyaadka dowladdiisa u arko inay lid ku yihiin kaga diro fariin lidi ku ah. Haddaba maxaa kaga baxay hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu eedeeyey inuu yahay nin qabyaaladeed, qarannimadana ka doorbiday qabyaaladda iyo weliba dana shakhsi ah, Iyo inuu dagaal beeleedyo beelaysan uu dalka madaxweynuhu dib ugu celinayo iyo boobka hantida qaranka ee uu Axmed Madoobe ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aragtidaada qodobkaas hoos noogu reeb, waa inuu muhiim daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro maanta haddii aanu fiirino, raali Masar ayaa lasoo warinayaa in mar kale ee aamini doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay? Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa waxay si buuxda ula sabteen Soomaaliya kadib markii Etoobiya ay isku dayday inay qaadato qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Labadan dal waxaa dhinac kale Etoobiya kala dhexeeyo khilaaf ku qotoma danahooda gaarka ah. Saddexda dal ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dhowaan dhistay isbahaysi saddex geesood ah oo ka dhana Etoobiya, waxaana Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay qabsadeen sida ay mar waliba ugu bahoobi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ee gobolka. Masaarida waxa ay qaadatay taageerida dhinaca hubka, halka Eritreyana ay qaadatay in Soomaaliya ay u diyaariso ciidan xoog leh. Labada wadan iyaga oo shaqadoodii ku jira oo la xasuusto in Masaarida laba markab oo huba ay geeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayuu dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wax uu la galay dowladda Etoobiya bishan, isagoo u fasaxay inay gaaraan biyaha Soomaaliya. Xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow iyo weliba diblomaasiyiinta gobolku iskuba khilaafsanah in uusan Xasan Sheekh wax wargelina siinin madaxda Masar iyo Eritrea, maadaama ay shirko ay ku ahaayeen la dagaalanka Etoobiya. Labada dowladood ayaa la sheegay in lama filaan ay ku noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u quuri waayey inuu u sheego in heshiis nuucaasi ah uu la gelayo dowladda Etoobiya, sibaa layidhi looga doodo waxa ka dhalan karaa iyo haddii uu shaqayn karo isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee la sameeyey. Markii uu heshiis ku dhacay kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday in dowladihii saaxiibka la ahaa ay ka xanaaqeen habdhaqankiisa, ayaa la sheegay inuu teleefoon uu ku raadiyey. Hadda wafdi ayuu u diray dalka Masar, isaguna waxa uu aaday waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo labada dal, laakiin way adag tahay in la helo caqliyad aad ku wada heesan karto Masar, Eritrea iyo Etoobiya oo ah saddex dowladood oo dana gaara isku hayo. Masaaridu waxay dhammaadka bishan usoo diri rabeen magaalada Muqdisho markab saddexaad oo huba oo kuwii hore ka weyn, mana cadda haddii qorshahaasi uu dhaqan geli doono. Sidoo kale waa markii labaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu balan uga baxo Masar, waxaana la xasuustaa in hadda ka hor heshiisbadeed uu la geli rabay Masaarida oo Cabdifataax Casiisi uu Xamar u imaan lahaa, balse Xasan Sheekh ayaa ka laabtay qorshahaas, waxaana uu heshiiska ula galay Turkiga. Dhinaca kale, Masaaridu waxay xilligaasi heshiiskaasi looga baxay ay ka soo ogaadeen dhinaca Turkiga. Dad badan waxa ay hadda isweydiinayaan in Masaaridu ay mar saddexaad aamini karto Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba faaladan aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina, haddii aanu fiirino dagaalada ka soconayo soodiinta ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa kulan wada tashay waxay isugu yeereen madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland, waxaana madaxweyne Ciro iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka kulankan wadatashiga ah ay la yeesheen madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Arrimaha muhiimka ah ee uu madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay madaxweynayaashii iyo weliba ku-xigeenadii hore ayaa ah wadatashi la xidhiidha xaaladda hadda ka taagan ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu madaxdan uu si gaara uu wax kaga weydiiyey sida xalka loogu heli karo xaaladda deegaanka Dawacley.